Bistooladii ayaa ag taallay, hal xabana jirkiisa ayay ku dhacday, sida ay xaqiijiyeen ciidanka boolisku, kadib markii isaga oo meyda laga helay gurigii uu ka deganaa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland waxay u noqotay magaalada Hargeysa xere dhiig mar walba laga soo warinaya dhacdooyin iyo dhibaatooyin dhiilo colaadeed wata. Dilalka ayaa noqday kuwa xadka dhaafay. Booliska iyo sirdoonkuna waxa ay ku guuldaraysteen inay helaan xogta rasmiga ah ee dhinacyada dilalka geysanaya. Dilkii ugu dambeeyey waxa uu u muuqday inuu ahaa faldambiyeed heer sare loo abaabulay, islamarkaana lagu macnayn kara inuu ahaa qaarajin qorshaysan oo si heer sare ah looga shaqeeyey. Axmed Xuseen Cadib waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnihii SNM ee la dagaalay dowladdii Soomaaliya. Mar kale waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland, markii dambena waxa uu u diga rogtay kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo muddo dheer la soo shaqaynayay kooxda Shabaab ayaa maxkamad ku taalla Puntland 2011 xukun ku riday isaga oo maqana ah, balse 2017 ayaa ciidamo uu hogaaminayay Axmed Xuseen Cadib waxa ay weerareen magaalada Af Urur, halkaas oo ay ku laayeen ciidamo aad u badan. Puntland 2017 waxay sheegtay ciidankaas in looga dilay dagaalkaas in looga dilay 63 askari oo ay ku jireen saddex sarkaal oo muhiim u ahaa. Waxaa mar kale Puntland ay sheegtay 2017 in ciidamadaas uu hogaaminayay ninkan lagu magacaabo Axmed Xuseen Cadib, iyada oo mar kale xukunno kala duwan oo xitaa dil toogasho ah ay ka mid tahay ay Puntland ku riday. Markii dambe waxaa la sheegay inuu ka fadhiistay kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana uu xiriiro dhowla lahaa. Haddana taas beddelkeeda waxa uu si caadiya ugu noolaa gudaha Somaliland, isaga oo ku noolaa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Puntland waxay sheegeen in ninkan ay ku daba jireen. Ilo xog ogaala ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Puntland ay muddo dheerba baadigoobaysay, islamarkaana ay isku dayeysay inay ugu dhacdo gudaha Somaliland oo gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale la taliye ka tirsan madaxtooyada Puntland oo aada ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo xigtay in ciidanka sirdoonka Puntland ay fuliyeen galka iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo qorshaha ninkan lagu qaarijiyey. Waxaa xubintan uu sheegay in muddo dheerba oo ilaa 2010-kii laga soo bilaabo ay Puntland ku daba jirtay ninkan lagu magacaabo Axmed Xuseen Cadib. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xukunkii ku dhacay 2011, howlgalkii Af Urur ee uu hogaaminayay oo saraakiil lagu dilay iyo xukunkii dilka ahaa ee ka dambeeyeyba ay muddadaas Puntland daba socotay. Waxaa sidoo kale xubno ka tirsan sirdoonka Puntland ay ku doodayaan in iyagu ay wax ka ogaayeen qorshaha qaarajinta ninkan, waxaana arrintan ay u muuqataa inay yeelan doonto saameyn weyn. Waxay ku doodayaan in Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanku ay gacan ka siiyeen sidii qorshahan ay ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana ay u arkayeen kooxda Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow ay soo afjaraan inay ka horreyso marka hore in xubnaha isku xiraya iyaga iyo Somaliland la kala jaro si xiriirkooda uu u gaabto. Sidaas awgeed ayayna u arkaan ninkan inay qaarijiyeen. Ilaa iyo hadda lama hayo su'aalo rasmiya oo ninkan xaaladiisa looga jawaabi karo. Booliska Somaliland waxay u muuqdaan inay waxba ka fahmi waayeen xaaladda taagan, oo xitaa waxa ay tirtireen ogeysiintii markii hore dadka ay ula wadaageen sida ay wax u dhaceen. Bistooladdu way ag taallay, wax kasta oo xog ahna meesha waa laga tirtiray oo baaritaan kasta oo la sameeye lama ogaan karo. Sidoo kale xubnaha hoteelka maamulayay waxay sheegeen in waxa dhacay aysan waxba kala socon, islamarkaana aysan wax rasaasa ka maqlin. Xitaa dadkii deganaa ayaa sheegay inaysan gudaha hoteelka wax rasaasa ka maqlin. Sirdoonka Somaliland waxay u muuqdaan kuwo waayihii u dambeeyeyba si weyn ugu fashilmay dhacdooyinka dhiilada wata ee ka dhaca gudaha Hargeysa. Waxay ku fashilmeen in dilal dhowaan dhalinyaro loogu geystay bartamaha Hargeysa ay wax tallaabo ah ka soo saaraan. Sidii oo kale ayay tani u muuqataa inay ku dhammaan doonto afka oo inta badan gacmaha la isku geliyo. Xildhibaanada matalayay ninkan waxay sheegeen inay xaaladdu ka sii darayso, balse ay dowladda ka warsugayaan, taas oo u muuqata inaysan hadda wax weyn soo kordhin doonin. Sidoo kale lama oga howlgalkan iyo dhibaatadan Hargeysa ka dhacday ee Garowe lagu sheegtay saamaynta uu ku yeelan karo xiriirka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland.
Hadlayay xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay Etoobiya in laga badbaadiyey burbur weyn, haddana isku filnaansho ballaadhan gaadhay wakhtigan Etoobiya.
Ay shaqooyin badan iyo guulo waaweyn ay gaadhi karta, ayuu yidhi Axmed Shide oo ka hadlayay dhaqaalaha dalka Etoobiya. Ayaa yidhi: xirfad aan leenahay iyo isku tashi iyo dulqaad iyo adkaysi ayaan kaga gudubnay caqabado badan, waana midda keentay xataa biyo xidheenkan aan sii wadna wuri dhismihiisa oon maantana aan soo gabagabayno, iyadoo dhaqaala darri badan oo xataa inuu istaago qarka u fuulay aan kaga gudubnay, buu yidhi, karti iyo soo adkaysi. Dhinaca iyo Soomaaliya haddaan aadno, dhinaca xuduudka waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland ayay xiisad ka taagan tahay. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ba halkaasi ka soconaya. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga ku jiro inuu aada u xanuunsan yahay, ciidanka Jabuutaawina ay dhiraaqyo ballaadhan ay wadaan, aynana doonayaan in ninkaasi maaragtay ay xoog kusoo furtaan. Meesha garaadkiisu la sheegay iyo Firdhiya inay isku afdhaafeen soo dayntiisa, Firdhiyana uu diiday ninkaasi in la soo daayo, uuna sheegay Firdhiya inuu doonayo ninkaasi in maxkamad lasoo saaro, askar la laayay iyo dad shacaba la waxyeeleeyeyna asaga magdhowgiisa laga qaado. Welina ay maaragtay dowladda waqooyi bari ayna go-aan ka qaadanin, go-aankan ayada laga sugo. Meesha garaadku uu leeyahay: sidan maanaa moodeynin, maanaana iniisoo gacangeliyeen haddaan isleenahay waktigan xaajigu intaa in leeg buu xabsiga kusii jiray. Gonow, seed kula muuqataa Jabuutaawi? Waxaa leeyahay arrintiisa xiisad weyn bay waqooyi bari ka dhalisay.
Horta garaadada isku khilaafaan maqlayay, oo qaybna waxay leeyihin lasoo daayay, qaybna waxay leeyihiin ninkan diyada diiba la xiraba, diyadii iyo wixii aan meel la saara. Sababta loo xiray waa in lagu kala baxaa oo la caddeeyaa dadkii la laayay arrintooda, waa inay meel fuushaa, markaas kadib waa la deyn karaa oo ninkan laga hadli karaa. Laakiin ayaan dadka diyadoodiina meel la saarin, arrintan aan lagu heshiinin, ninka in la iska sii daaya xal ma aha. Waxayna leeyihin dadka kale ayagana maamulka doonaya inay burburiyaan ama kasoo horjeedaan waa in ayagana culeyska ay dareemaan si markaasi looga hortago arrintan hadda socoto. Markaas aanan aaminsanahay, waxaan isleeyahay xariga Jabuutaawi mid shirqool oo ahaa. Haddana waxa waaye arrinta way fogaatay ilaa dadka ee dhowrka qofooda la dilayna ee diyadooda meel oo ka saaro ama beeshiisa xataa isaga oo ka dhashay ee ballan qaado inaan lasii dayn doono aaminsanahay. Dad kaloo fara badan oo markaas waxaa yeeli doona dhibaato geysta ayaa lasii dayn doonaa haddii maanta Jabuutaawi si fudud lagu sii daayo. Marka ilama ahna in lasii dayn doono berri beri dambe ilaa arrintaas xal laga gaaro.
Gori, waa mahadsanta. Qodobkan ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda Etoobiya joogaan. Waxaa la leeyahay Etoobiya taageero military ayay madaxda kasoo qayb gala o dhan weydiisan doontaa. Soomaaliya Jabuuti ma kula tahay inay Etoobiya taageeri doonaan?
Wallaahi dee Etoobiya sababay ku taageeraan ma jirto, sababto Etoobiya baday u socotaa, wadamadana wadamo badle waayo. Marka Eritrea ay taageeri doonaan siiba Soomaaliya. Hadda way ka codsatay dowladda Eritrea inay taageero military u fidiso oo ciidamo ay u keento si Etoobiya isaga celiyaan. Marka anisaan aaminsanahay dhanka iyo Eritrea ayaa la wada jiraa qalbiyadda. Xataa Jabuuti inkastayna toos waxba u siinin, haddana taageero ayaa u fidinaysa oo xadkeeda way xirtay si dowladda ee markaasi Etoobiya hadhow aysan usoo dhex marin ama dhabarjiin ugu sameyn. Markaas aniga aaminsanahay taageero buux looma hayo. Tegitaankan iyo dhaamkan iyo waxaana waa iska madaxa la tusinayaa, wax runa kama ahayn madaxda Soomaalida. Waana arki doontaa shidow markii dhammaado arrintan ay shirka lasoo xiro ayaa la ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo nin walba ciddii uu taageeray.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebaama barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.